In faragelinta ba'an oo hadda ay ku hayso Koonfur Galbeed oo doorashadooda taagan tahay inay joojiso. Maalin walba marna askaraa la sii diraa, marna lacagaa la sii diraa. Ceeb ma ahan in murashaxiinta qaar ka mida ay taageerto, laakiin weji sharci ah oo nadiif ah ha ku taageerto, kuwa ay taageeraysana ha ku kalsoonaato. Yay u gacan dhaafin dadkooda, ayaga ha xudxutaano xildhibaanadooda, shacabkooda ha baryaano, ha tuugaano, xildhibaanadooda ha ka doontaano, laakiin xoog ayaan wax walba ku wadeynaa ama lacag ayaan wax walba ku muquuninaynaa waa wax aan Soomaalina aqbali doonin, shalana ma aqbalin, berrina ma aqbali doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa waxa yar oo Soomaali ay soo dhisatay laga soo bilaabo maalinta Carte ilaa ay hadda socdo in la badbaadiyo oo la dhowro. Waxaan lagu dhowri karaa wixii Soomaali ay ku heshiisay markay dagaashay kadib oo nidaam ah, xataa hadduu nala kharaar yahay inaan inta aan aqbalno aan dadka kula dhaqnaa lagu dhammaystiri karaa.